Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal. Halkani waa Dowladnimo TV oo xilidan oo kale aad ka daawataan wixii warar naga soo gaaray dal iyo dibad. Taariikhdan waxay ku beegan tahay 25-ka bisha saddexaad, sanadku waa 2021. Aynu guda galno warka oo dhan. Degmada Yaaqshiid ayaa lagu qabtay tuugo amaba burcad dadka habeenkii ka dhaca taleefanada gacanta iyo agab kale ay wataan. Kooxda shabakadan una soo qalab qaatay inay dadka shacabka ay dhacaan ayaa ku badan degmada Yaaqshiid iyo degmooyinka kale ee gobolka Banaadir. Ciidamada booliiska ayaa soo bandhigay raggani, waxayna sheegeen in sharciga ay marsiin doonaan. Dhallinyaradani ayaa laamaha amniga waxa ay kasoo qabteen caawa howlgallo iyaga oo ku dhacaya taleefano gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Yaaqshiid. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta sheegay in ku dhowaad 30 qof oo ay gacanta ku dhigeen, kuwaasi oo geysanayay falal amniga lidikwa.
Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa waxaa gebi ahaanba xilkii wasiirnimo uu ka qaaday wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, oo wadahadal toosa la furay dowladda federaalka Soomaaliya, saacado ka horna la ogaaday in wadahadalkaas gabagaba uu ku dhow yahay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xilka qaadistan ku sameeyey wasiirka amniga maamulkaasi, mudane Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, kadib markii uu shaaciyey inuu wadahadal kula jiro dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweyne Axmed Madoobe ayaa lagu shaaciyey in xilka qaadista lagu sameeyey Janan oo ciidamo ku haysto duleedka Beled Xaawo. Madaxweynaha Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe wuxuu xilka ka qaaday mudane Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, wasiirkii amniga dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa lagu yiri warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha. Dikreetada xilka qaadista oo uu soo saaray madaxweynaha Jubbaland laguma caddeyn sababta xilka looga qaaday wasiirka, hase ahaatee waxay ku taariikhaysneed 4 maalmood ka hor oo ah taariikh 20 bisha Maarso 2020-ka. Arrintan ayaa kusoo aadaysa saacado uun kadib markii uu soo shaacbaxay wadahadal u socda dowladda dhexe iyo Janan, iyadoo wakiilo ka kala socda labada dhinac ay yeesheen kulamo lagu heshiinayo, islamarkaana Cabdirashiid Janan loogu ogolaanayo inuu usoo wareego dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale, xogo soo baxaya ayaa waxa ay muujinayaan in arrintan ay salka ku hayso khilaaf muddo soo jiitamayey iyo isfahmwaa u dhexeeyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Cabdirashiid Janan. Tallaabadan ay qaaday dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dad badan waxa ay ku tilmaameen inay tahay mid aan laga fiirsan, islamarkaana ay ahayd in Axmed Madoobe wax kasta oo ay ku qaadato uu wadahadal toosa la furo Cabdirashiid Janan, si xilligan muranka ka jira gobolka Gedo uusan weji kale ugu yeelin. Dowladda Norway ayaa ugu baaqday madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in si deg deg ah xukunka uu ku wareejiyo. Dowladda Norway ayaa qoraalkii ugu adkaa ka soo saartay khilaafka doorashada Soomaaliya, iyada oo si cad uga dalbatay Villa Soomaaliya in xukunka degdeg ay u wareejiso. Saaxiib dhow ahaan, Norway waxa ay si qoto dheer uga walaacsan tahay rabitaan la'aanta siyaasadeed ee dhammaan dhinacyada ee ah in ay xal raadiyaan. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay waajib ku ah inay xaqiijiso xukun wareejin deg deg ah. Sidoo kale dhammaan jilayaasha siyaasadeed, ayaa lagu yiri qoraalka Norway. Taageerayaasha inta badan Nabad iyo Nolol ayaa aad u dhaleeceynaya safiirka Norway u qaabilsan Soomaaliya. Dowladda Norway waxay sheegtay inay waddo dadaalo dheeraada oo ay doonayso in guul lagu gaaro, islamarkaana hogaamiyaasha Soomaalida ay ku dhiiradaan in tanaasul ay sameeyaan. Qoraalka ka soo baxay safaaradda Norway ee Muqdisho ee lasoo dhigay Twitter-ka ayaa ahaa kii ugu adkaa ee loo adeegsado hogaanka Soomaalida, marka laga soo tago dowladda Maraykanka oo amartay hogaanka Soomaalida in Muqdisho aysan ka bixi karin ilaa ay xaqiijiyaan in ay heshiis saxiixaan, kaasi oo dhinaca doorashada lagu aadayo. Waxaana hadalka Norway uu u muuqdaa in si toos ay u taageersan tahay xubno ka mid a Golaha Midowga Musharaxiinta, gaar ahaan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo haysta dhalashada Norway. Qaramada Midoobay ayaa mar kale waxa ay soo dirtay fariin hanjabaada oo ku socota hogaanka Soomaalida, iyadoo cadaadiska haysta maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya aad uu usii xoogeysanayo marba marka ka dambeeya. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay in si qoto dheer ay uga walaacsan yihiin ismariwaaga siyaasadeed ee ka taagan qabashada doorashooyinka Soomaaliya. Ismariwaagan.
Waxa uu halis muuqata ku yahay xasiloonida dalka iyo badqabka shacabka Soomaaliyeed oo markii horeba wajahayay xaalado bini'aadanimo iyo kuwo amni oo halis badan, ayuu Antonio Guterres ku yidhi qoraalkiisa. Guterres ayaa ku booriyey hogaamiyayaasha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada inay deg deg wadahadallo u yeeshaan oo ay qabtaan shir madaxeedka la qorsheeyey ee Afisyooni, iyaga oo aan shuruudo ku xirin, si ay u xaliyaan khilaafkooda ku aadan hanaanka doorashada una gaaraan heshiis horey loogu dhaqaaqo. Waxa uu sheegay inuu soo dhoweynayo sida ay hogaamiyayaasha Soomaalida uga go'an tahay hanaanka doorasho ee Sebteembar 17-kii la gaaray, wuxuuna ugu baaqay inay degdeg isugu raacaan fulintiisa iyo qabashada doorasho iyada oo aan dib loo dhigin doorashada. Xogayaha guud ayaa mar kale ku celiyey in Qaramada Midoobay ay ka go'an tahay in Soomaaliya ay ka taageerto nabadda, xasiloonida iyo baraaraha. Waxaa muuqanaysa in beesha caalamka walaaca ay ka qabaan doorashada iyo isjiijiidka haatan ka dhex socda hogaanka Soomaalida uu abuuri karo jawi xasilooni darri ah oo kasoo horjeeda guud ahaanba dadaaladii beesha caalamka ay ku bixinayeen 30-kii sano ee ugu dambeysay in Soomaaliya mar kale cagaheeda ay isku taagto. Markana haddii aynu eegno, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke oo waraysi gaara siinayay barnaamijka Ha Noolaato ee wariye sare Ayaanle Xuseen Cabdi ayaa waxaa wax laga weydiiyey bal lacagaha dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegto mushaar ahaan inay u siiso ciidanka dowladda oo 4-tii sano ee ugu dambeysay si toosa u baxayay, iyo haddii madaxweyne Farmaajo lagu ammaani karo tallaabadaasi. Waxa uu sheegay Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, in lacagahaas isaga uu mas-uul ka ahaa in ciidanka xoogga dalka ay helaan. Cumar Cabdirashiid ayaa sheegay ku dhowaad 5,000 iyo dhowr boqol oo ciidan ah in ay dowladdiisa ka shaqaysay xilligii xukuumadda uu joogay in ay helaan taageero dhinaca dhaqaalaha ah. Wuxuuna sheegay in dowladda Talyaaniga ay arrintaasi usoo bandhigeen ayna u ballanqaaday inay siin doonaan lacagahaasi, laakiin nasiib darro uu ku tilmaamayo dad badan oo iminka nidaamka dowladnimada ka shaqaynaya inaysan bal la socon sida ay wax u socdaan. Waxaa sidoo kale soo baxaysa in uu walaac gaara ka muujiyey xaaladda siyaasadeed ee dalka halka ay marayso iyo sida madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu weli ugu dhagan yahay heshiiska 17-ka Sebteembar oo qaladaad badan ay ku jiraan, sida uu sheegay, horeyna digniin uu uga soo saaray. Cumar Cabdirashiid ayaa sheegay in wax lala yaabo ay tahay ra-iisul wasaaraha inuu ka shaqeynayo maamul oo keliya, islamarkaana siyaasadda wax lug ah uusan kusoo geli karin. Waxaana sidoo kale uu sheegay in dalka maanta rajada keliga ee la qabo ay tahay in Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha muddo xilgaarsiinta, uu badbaadiyo dalka, islamarkaana arrimahan cakirmay ee dhinaca doorashooyinka si rasmi ah wax uuga qabto. Cumar Cabdirashiid ayaa sheegay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu isku dayayo in awood dalka uu ku qabsado, taana ay dalka dhibaato xoogan u keeni karto. Wuxuu sheegay waagii isaga iyo Xasan Sheikh ay joogeen in wax badan ay ka shaqaynayeen in dalka doorasho lagu wada qanacsan yahay uu gaaro, laakiin iminka 4-tii sano ee ugu dambeysay Soomaaliya dimuqraadiyadeeda dhaawac xoogan uu u geystay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday. Dad badan oo uu ka mid yahay Cumar Cabdirashiid ayaa ku eedeynaya madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in nidaamkii dimuqraadiyadda Soomaaliya uu ka bayray, islamarkaana si gaar ahaaneed dana uu qabsanayo. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, saddex askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa waxaa lagu laayay magaalada Muqdisho, iyadoo faahfaahino dheeraada ay kasoo baxayaan ujeedada rasmiga ah ee ka dambeysa in askartan lagu dilo caasimadda, weliba iyadoo subaxnimo ay ahayd. Waxaana arrintan ay tahay mid ay aad u hadalhayaan maanta guud ahaanba dadka ku nool caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Askartan ayaa waxay ku sugnaayeen bar kontarool oo ku taala isgoyska Siinaay ee gobolka Banaadir, waxaana ay ka mid ahaayeen ciidamada ammaanka sugayay tan iyo xalay, laakiin mar qura ayaa laga war helay kooxo bistoolado ku hubaysan oo qaarijiyey, islamarkaana goobta isaga baxsaday. Ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda dilka, inkastoo kooxda Al-Shabaab la toonsan yahay inay ka dambeeyaan dilkan, islamarkaana muddooyinkii ugu dambeeyey ay kordhiyeen tallaabooyinka ay ku beegsanayaan dhammaan ciidanka dowladda, mas-uuliyiinta dowladda iyo dadka sida weyn uga agdhow dowladda federaalk Soomaaliya. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa u muuqda in hoos uu u dhacayo marba marka ka dambeysa. Dad badanna waxa ay ka Shakisan yihiin in magaalada Muqdisho doorasho ay ka dhici karto haddiiba Al-Shabaab ay sii labalaabayaan dadaalkooda la xiriira in amni darrada ay sii baahdo.
Guud ahaan waxaan intaas kusoo gabagabeynayaa waxay warar naga soo gaaray dal iyo dibad. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, subscribe noo saar channelkeena, lana wadaag asxaabtiina kale si ay uga mid noqdaan daawadayaashada cusub. Waadna ku mahadsantihiin sida aad noogu xirantihiin.